Munaasabad lagu caleemo saarayo suldaanka guud ee beelweynta Cabdiraxmaan Sacad, Suldaan Maxamed Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan, oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleeda magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Siciid oo lagu wareejiyey saldanadii uu ka geeriyooday aabbihii Allah u naxariistay Suldaan Jaamac Cismaan, waxaa caleemasaarkiisa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kooban dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda hadallo ka jeediyey madax dhaqameed, siyaasiyiin, abwaanno iyo ganacsato, dhammaantoodba suldaanka u jeediyey hadallo isugu jira ducooyin, dardaaran, islamarkaana waxa ay suldaanka uga digeen inuu ku dhex milmo siyaasadaha.
Xafladdan waxaanu ugu yeedhnay caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Jaamac. Inta salaadiin iyo jiif caaqilo iyo madax iyo shicibka faraha badan halkaa horteeda ka soo jeeda, intaaba aad baan ugu mahadnaqay.
Waxaan leeyahay inanku 10 jir meelahaasuu habaan maraya kolkii aabbihii la saaray xilka, ilaa intaa waxna waa dhiganayay, annana waa nala socday. Laba jaamacadood buu ku jiray, laba jaamacadood ayuu ku jiray, tabaada dhaqanka ee salaadiinta iyo tii maadiga ahayd labadaba wuu ku jiray. Jaamacad wuu ka qalin jabiyey, ta dhaqankana wuu ka qalin jabiyey.
Waa Guuleed sabadkiisa, hoolku waa sabar weyne. Saraakiishii adduunka iyo suldaamadii waddankoo dhan iyo dad saxaa wada jooga, suldaan baa lagu doortay, Sadiiq baa la dhahaa. Sadiiqa u dhegayso.
Maxamed Sidiiq waxaan ku dardaarayaa suldaan, ummadoo dhan suldaan baad u wada tahay, suldaankii guuda waxaa tahay beesha Cabdiraxmaan, ninku jecel iyo ninku necebba suldaan baad u tahay, dadkana dhex baad u noqonaysaa, nin habeenku xigana ha raacin baan ku leeyahay, dadka dhex noqo, beesha Cabdiraxmaan dhex u haw.
Beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ii garatay inaan noqdo suldaanka guud ee beesha ee Allah raxmay Suldaan Jaamac ka dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo dadweynaha kale ee salaadiin iyo ugaase iyo boqorrabale ee iyaguna goobta caleemasaarkayga joogta iyo beelaha Somaliland oo dhan dhammaan.
Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.